Kulankan oo ahaa mid kor loogu qaadaya adeegyada cuntada iyo nadaafadda meheradaha magaalada Berbera xilliga qaboobaha ayaa dowladda hoose magaaladaasi waxay la qaadatay ganacsatada hudheelada, makhaayadaha, macmacaanlayaasha iyo weliba saribadaha. Kulankan oo ka dhacay rugta akhriska magaalada Berbera ayaa ugu horeyn waxa faahfaahin ka bixiyay agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose magaalada Berbera, Xasan Cabdi Cali.
Kulankeennu wuxuu daaran yahay uun koruqaadidda guud ahaan, koruqaadidda fayadhowrka magaalada iyo goobaha ganacsi ee ku yaalla ayuu daaran yahay marka koowaad. Mar labaadka, waxaanu aaminsannahay nadaafadda marka laga hadlayo, haddii nadaafadda goobtu ay xumaato, dhaawaca ugu badan bulshada cidda soo gaadhsiin karta inay idinka noqon karto. Waanu aaminsannahay in nadaafadda goobihiinnu wanaagsan yihiin, laakiin farasku isagoo ordaya ayaa u lagu sii dhuftaa. Laakiin waxaan idinku yeedhnay waxa weeye, maadaama cimiladu isbeddeshay xilligan oo xilli jiilaala la galay oo duqsigii dhalanayo, kaneecadii dhalanayso, yacnii xasharaadkii kale ee baranbaradu ka mid ahayd ay dhalanayaan, inaynu iska kaashanno, aynu gacmaha isu qabsanno sidii aynu nadaafaddaa guud uga qayb qaadan lahayn. Inaad qaybtiinna ka qaadataan insha Allahu tacaala ayaannu idinku yeedhnay. Hadda isbeddel fara badan baa magaalada ka jira. Isbeddelkaasi saamaynta ugu weyn waxa ku leh ballaadhinta la ballaadhiyey dekedda Berbera, madaarkii oo la furay. Waxaasoo dhammi waxay keeni doonaan tacmiiraad iminka aan joogin ama markii hore aan joogin baa iman doona. Tacmiiraadkaasi laba arrimoodba waynu markaa kula jaan qaadi karaynaa: in aynu wanaajinno tayada waxa aynu bulshada ka iibinayno, meheradiina danbaa ugu jirta, sumcaddii guuda magaaladana danbaa ugu jirta. Qodobka labaadna waxa weeye, bulshooyin kala duwan baa laga yaabaa magaalada inay yimaadaan. Sida imikaba dhacda, hudheello fara badani waxay ku xidhan yihiin dad ajaanib oo fara badan oo Itoobiyaanku u badan yahay, khaasatan qaybtaa sare. Dee way ka cunteeyaan. Fariinta uu halkaa ka qaadaa waa ta uu ka arkayo hudheelkaagaa yar. Fariinta ka tagtaa waa muraayadda Berberana laga arkaayo.
Isuduwaha diinta iyo awqaafta gobolka Saaxil, Sheekh Maxamed Axmed Xuseen, oo isna ka mid ahaa mas-uuliyiintii kulankaasi ka hadlay, ayaa soo bandhigay sida diinteennu ugu dheeraatay ilaalinta nadaafadda bini'aadamka.
Horta waxa weeye 90% haddaanay ka badnayn waxaynu ku xidhannahay hudheelladaynu wax ka cunnaa. Weliba hudheellada ama dabaqadda dhexa ama kuwa hooseynu wax ka cunnaa inta badan. Waana halka markaa nadaafaddii ay bilowga ka tahay. Waxaynu tusaale u soo qaadanaynaa nin kastoo inaga midu markuu gurigiisa tago, haddii xaaskiisu weelka ay wax ugu ridaan meel yar waxuu ku leeyahay markii wuxuu dhan waxaana wax noogu ridda. Markaad markaa adigu meheraddii u hayso ummaddii ee tii la cabayey iyo tii la cuniyey intiibaa hayso, dumarka iyagoo aynu ognahay oo marwooyinka qaaligahay nadaafadda iyaga waa lambar one. Ama aan guri joogna ama meel kale ha la joogo, wax kasta oo 95% la cunayo ama la cabayo inta badan iyagaa inoogu macallimiina. Marka inaynu nadaafaddii ilaalino weeye muhiimadda waxa ugu muhiimsan ee la isugu keen yeedhay, maadaama bulshadii halkii ay ku soo arooraysay wax ka cunaysay aa gacanta ku haysaan. Markaa taasina waxa weeye qof kastoo inaga midihii wuu dareensan yahay. Xagga kale marka waxa weeye xagga la eego shareecadeennu waxayna fartay, saa shiikhuu sheegay, waxa ay ku jirtaa waxa aad iibsanayso ama aad ka ganacsanaysaa inay waxa weye dhaqankii islaamku waafaqsan tahay.
Mahad Faarax, telefishinka Kalsan TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.